Calaykum. Waxaad weli naga daawanaysaa page-keena khayriga ah Aala Axmed Ibni Idriis. Saad halkan uga jeedo, waxaan joognaa Mawla Ikhwaan Xabiibi. Dhafarkan ayaa ka qayb qaatay culimaa udiin Soomaaliyeed.
إلى الملوك التي كانت مسلطنة
Siyaarada ayaa ka qayb qaatay xerta Sheekh Cabdiqaadir Bariire.
أتى سقافا
Fadlan daawasho wacan.
والخل والمحبوب يعطي لمن يشاء من الفيل والإمداد من كان طيبا.
من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
على قبة الخضراء وفيها محمد.
على قبة الخضراء وفيها محمد.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa oo taariikhda ay ku beegan tahay 8da bisha kuna beegan hijriyada 2da bisha Mawlid, waxaa halkan noogu soo gabagaboobay dhafarkii Akhwaan Xabiibey. Taqaaniin akhwaan aad cajaa'ib u lah. Waxaan dhafarta oo aan ku dhafarnay xaafadda Suuq Xoolaha, gaar ahaan Bulobarey. Mawlacana waa mawlaci Akhwaan Xabiibey, muddo oo dhisnaa jiray ilaa hadda mawlacaas weli waa dhisan yahay. Dhammaan akhwaan badanaa kasoo qayb galay dhafarkaas. Sanadkan sanadkiisa Allahna gaarsiiya insha Allahu tacaala, anagoo caafimaad qabno oo nabad qabno Allahna gaarsiiya. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad page-ka like saarto, YouTube-kana aad subscribe saarto, muuqaalkana aad la wadaagto asxaabtaada kale ama walaalaha muslimiinta meel bay joogaan.